الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخوتي الأكارم، waxaan ku soo jirnay jimcihii haddayna dhaaftay mee tii ka horreysay mowduuc ayaa dhexda ii joogay ahaa camal yaroon qabanayno ajarkiisa uu badan yahay, deeqsiga Ilaah uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Daa'iman waxaad ogaataa, walaalkay muslimka ahow, in maaragtay aan kula jirno Alla subxaanahu wa tacaala becsharo. Becsharo qof bani aadam uu galana, mid Ilaahay lala gala ayaa u wanaagsan, maxaa yeelay khasaaro mala. Waatuu Alla leeyahay: "Yarjuuna tijaaratan lan tabuura." Waa becsharo khasaaro aan laga filaynin, khasaaro mala. Idan ogow inaad kula jirtid Allahaada becsharo, ganacsi wanaagsan ayaan Rabbi kula jirnaa subxaanahu wa tacaala. Ama ficil ha ahaado ganacsigaas, ama qowl ha ahaado, maaragtay wuxuu doona ha noqdo, waxyaalaha khayrka ah Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo maaragtay ina faray, nabigeena uu inoo jideeyey, haddii aan suubinno waa wax iska fudud, ajarkuna waa wax weyn. Waxaad ogaataa diintan ilaa muslimka qofka u gargaara, muslimiinta haddaad u kaalmaysid, qof dhib qaba aad u kaalmaysid, diinta Ilaahay aad u kaalmaysid, waxaad ogaataa adduun waad badbaadaysaa, aakhirana waad badbaadi, jannada dhexdeedana derajo saraad ka helaysaa. Waxyaalaha camalka waaweyn, camalka annaga aan suubinno maanta aan waxba u malaynaynin, mar walba intaa la istaagaa waxaan la yaboohaa masaajidaa la dhisaaya ayaa wax ku darsanaya la dhihi, hal ismiid, laba ismiid, 100,000, 100 ismiid, gaari dhagax, bacaad, wax baa lagu darsanayaa. Shaqadaas shaqo yar maaha, waayo ruuxii masaajid Alla dartii wax ugu darsadoo dhisa, masaajid kaamilkiisa dhisa ama wax ku darsada, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, jannada dhexdeeda guriga lagaaga dhisa lay. Jannada dhexdeed waxaad ku mutaysatay hal ismiid ood ku darsatay maaragtay masaajid la dhisaaya. Waalidkaaga oo dhintay iyaad ka sadaqaysay, ilmaha saagsaag kaa noqday daraaddood ayaad u sadaqaysatay. Faa'iido kaloo gooni way taas, ajarkana waa gooni, faa'iidada iyo wanaagga aad ka helaysana waa gooni. Marka masaajidda Ilaahay, diinta Ilaahay meelaha lagu baranaayo dhismaheeda waa inaan wax ku bixinnaa si aan u helna guri jannada dhexdeeda ah. Ciyaar laguma helayo jannada dhexdeed guri lagugu dhisay, qaali waay, qaali waay. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Waxyaalaha runtii ajarka zaa'id looga helo waxaa ka mid ah, nabigeennana uu ka sheekeeyey, kafaalat alaytaam waalaraamil waalmasaakiin, agoomaha la kafaala qaado, ee baahidooda la baahitiro, tacliintooda la qaado, ee dharkooda la qaado, masruufkooda la qaado. Wax weyn waaya, Ilahay agtiis wax weyn bay ka tahay. Nabigeena noo sheegay bilcaamaha laga dhintay garoobada ah ama kuwa la furay ee ilmaha la tacaalaya, la daaladhacaayo, in la garab qabto shaqo weyn waaye. Masaakiinta waxba aan haysanin xaaladooda la ogaado, wixiid ku dhaantid lagu taro, shaqo waa weyn waaye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waman kafala yatiiman aw kaafilu lyatiimi, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna," bu Nabi sal alay wasalam. Ani iyo midka agoonka kafaalo qaada jannada dhexdeed diris baan sidaa u noqonaynaa buu yidhi. Bimacnaa labadan farood, maruusitada iyo middaa dheer, waxba isma dheera, yani wax yar bay isdheeryihiin. Aniga iyo adigana jannada dhexdeed sidaasaan isdheeraanay ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ya nabigeenna derajadu degaaya, derajo u dhow baa lagu dejini, waxaadna ku helaysaa agoon ood kafaalo qaato. Meeqaa agoomo maanta bayacsan, meeqaa agoomo maanta tacliin la'aana, caafimaad la'aana, raashin la'aana, dhar la'aan ah. Xoolaha annagana maalin walba way baxaanoon, si walba ha ku baxeen, jid walba ha ku baxeen. Marka ikhwaani, si jannadaas nabigeenna aan maarata uu agtiisa u dhowaanno, agoonta aan kafaalo qaadno. Wixii tabartaadaad ku kafaalo qaadaysaa. Kuwa xaafadaha jooga agoomaha, kuwa maarata ku xaraysan maaragtay kollejyada ama boodhimiyada, meel walbood agoon ku aragtid kafaalo qaad. Qaraaba hadduu yahayna waaba ka sii daran yahayba, ajar labaadaad helaysaa. Alasilatu rixmi ayaa soo galaysa marka ayada ah. Nabiga xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Wasaaci cala alarmala," ruuxa islaamaha garoobada ee u saciya, u orda inuu dhaqaaleeyo daraaddeed.
Xaaladahooda inuu wax ka qabto daraaddeed. Walmasaakiin, iyo miskiimaha. Miskiin waxaa la yidhaahdaa qofka quudkiisa qada hadduu helo qura aan helaynin ama casha aan helaynin, aradbax hadduu helo raashin ma cunaaya, subaxii hadduu wax gato duurkii wax ma gadan kara, kaas ayaa miskiin la dhahaa. Kuwaas islaamaha nin la'aanta ah iyo dadka masaakiinta waxba aana haysanin, qofka u shaqeeya, wax taarta, wax siiya, wuxuu la too yahay kalqaa'imi alladii laa yaftur, ruux taagan salaad u taagan salaatuleyl aan ka daalaynin, taagan aan goynaynin salaadiis ilaa waagu uu ka barinayo, caawo idil salaad u taagan buu laa jirya. Wuxuu kaloo la too yahay wakasaa'imi laa yaftir, qof sooman oo soon aan furaynin, qof sooman soonkiisa aan furaynin la ajir yahay. Walaalkii macan, waxaa lagu helaya arrintaas agoonta laga warhaaya, masaakiinta laga warhaaya, bilcaamaha gorobada laga warhaaya ayaa arrimahaas lagu helaya maaragta. Xadiidka isaga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Waxyaalaha ajarka waaweyn ee annaga aan aad u fududaysano aanan danaynaynin, islaaxu daati ilbayn, dadka maslaxada ka shaqeeya. Maslaxa laba qof oo isqoomay, iska hor imaadsan, isdagaalsan, isu caraysan, ood heshiisiiso, ajar weyn baa ku sugan. Maxay kaa qaadanaysa? Ilaahayow been u isticmaal hebel iyo hebel inaad heshiisid daraaddeed, been baad u isticmaali karta. Ya maxaad ka rabtaa? Hadafkaaga waa maxay? Maslaxa inay meesha ka dhacdo, inay isa salaamaan, inay iscafiyaan ayaa dadka leedahay. Marka dad ajarka ajar weyn baa ku jiraa la yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegahayaa waa ka derajo weyn tahay baa la yidhi derajada soonka laga helo, salaada laga helo, sadaqada laga helo, waxaa ka ajar badan islaax daat albayn. Ma ka shaqayna annaga mise waa sii kala geynaaba? Aaway odayaashii maslaxada ka shaqaynayey? Bishaaradaas qaata, bishaaradaas qaata. Haddii dar Allah ay kaa tahay, qabyaalad ay kaa aheen, cadaalad aad suubisid, qof soo tukaday weligii, soo soomi jiray, sadaqo la bixi jiray, adaa ka ajar badan. Marka maslaxada inaan dadka dhexdooda maslaxa aan dhigno, bulshada dhexdood inaan maslaxa dhigno, dowladaha dhexdood inaan maslaxo dhigno, daa'iman shaqadaada ha noqoto maslaxa ka talin. Ajarka waaweyn qofka muslimka xurmadiisa maaragtay tusinaya waxaa ka mid ah shay yar uu suubiyey yuu jannada qofku ku geli. Waxaa ka mid ahayd waddo la maro yaad ku aragtay laan branch dad dhibaysaad aragtay, caligaroob soo raaraco, qof walbo meesha yara qad islaamaha hindhishareerka ka qabto oo dadka wejiga ku dhufto oo dadka dhibaad aragtay, mise mee qashan waddada dhex yaalaad aragtay, jubbad wadda dhexdeeda lagu jijibiyaad aragtay. Haddaad ka leexisid ajarkaada zaa'id wa. Maxaa yeelay qof ayaa laan dadka dhibaysay buu gooyey, weligii muuna tukanin, muslimna ma ahayn, gaal buu ahaa, tii daraaddeed buu Ilaahay ku cafiyey, jannuu ku galay, sidii dhexdeedu janno ku galay. Marka ikhwaani, waxyaalaha jannada lagu gala aad bay fudud yihiin. Qofka isaga wuxuu arkay, nabigeenna wuxuu arkay qof jannada dhexdeeda ku maarata ku godgodoomahaya, intuu maarata u godoomaya janno, intuu godoomaya janno, muxuuna ku galay? Fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq, jidka bartamihiisuu ka gooyey geed ku yaallo dadka dhibi jiray. Xadiidkaas Muslim buu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa. Waxyaalaha annaga maanta aan gaboodfal aan ka galnay loona baahan yahay inaan ka taxdirno, xayawaanka inaan ixsaan u suubinno. Xayawaanka oo ixsaan loo suubiyo ajar weyn baa ku jira. Xayawaanka waa kala yahayo, aliif iyo hayr aliif ayuu kala yahay. Sida had ey, annaga ey agtaannada wuxuu ka yahay wax xun, nin walbuu arkay ey dhagaxuu ku tuuraa. Maalin maalmaha ka mida nin aad maaragtay soo haraaday oon aad maaragtay si xun u soo baabi'iyey yuu wuxuu arkay ceel buu galay, wuu biyuhu soo cabbay. Markuu ka soo baxay buu arkay ey carabka laalaadiyey oo ciiddii bannaanka taallay leefahaya, ciidda quuyanoo seerta ah ayuu la leefiya eyga. Saasuu fiiray, wuxuu yidhi: "Allah ileh, eygaan oonkii aniga i qabtay mid la mida ayaa ahay," uu yidhi. Misena kabihii buudka uu xirnaa buu la galay ceelka, ilkihiisu ku soo qabtay, bannaanku u soo bixiyey, eygiiyuu waraabiyey. Ilaahay baa ku mahdiyey qofka isaga ahaa, eygiina waa mahdiyey, sidii buu ninkii janno ku galay. Waa ey. Annaga maanta dameeraha cuquubada aan ka gelayna ma aragtaan walaalayaal? Arigaan iskoriska magaalada lagu hayo cuquubada laga gelaayo ma aragtaa?
Salaadii masuuqa lagu soo soofin, islaan walbana garuun ay haysataa, kow lugtay ka jebini. Cuquubo weyn waay. War ninkii xoolo magaalo ku hayow, rabbigaada ka cabso. Xoolahan dembi baad ka galahaysaa, xaqooda ma siinahaysid. Nabigeenna maalin maalmo ka mida wuxuu yidhi, islaan ayaa ma aragtay nyaanyura hilib ka cuntay, intay soo qabatay meel ku xirtay. Yaaw saa u haysay nyaanyurtii gaajay meesha ugu dhimatay, cadaab bay ku mutaysatay. Yacni intay fara raashin inay siiso way ku filnayd, mise meeha ay kac tidhahdo, inkaar qabto, baxay dhaaf ay tidhaahdo oo isduurkeeda iska daaqdana way lahayd, gaajay ku dishay. Cuquubo waay. Waa suubinaa annaga hadda maanta, waa suubinaa. Ilaahay aan uga cabsanno arrimahaas oo kaleeto, Rabbi aan uga cabsanno ee xoolaha agteenna jooga, xoolaha aan naxariis iyo wanaag aan u suubinno, ixsaan aan u suubinno. Xoolaha Ilaahay baa gacanteenna soo geliyey, Rabbigii gacanteenna soo geliyey baa mahadsan. Xoolahaas aan ixsaan u suubinno, naxariis aan u suubinno. Waxyaalaha la yaabka leh ee ajarka zaa'id lagu sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala adkaar iyo ducooyin buuna baray iyo ama rasuulku uu noo sheegay Rabbi uu jecel yahay. Waxaa ka mid ah kelimooyinka iyo adkaartaas ajarkeedana uu zaa'id yahay kelimada la yidhaahdo alxamdu lilah. Qofku hadduu yidhahdo alxamdu lilah, alxamdu lilah, sheekh, meeqa daqiiqay kuu qaadani? Maxay qarashay kaa qaadani? Ma ku daali? Ma ku oomi? Alxamdu lilah, nabigeennu wuxuu yidhi tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa buu yidhi. Miisaanka qiyaama inuu buuxsamo waa la rabaa, soo ma? Soo Ilaahay ma dhihin faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum waahlihim, faulaa'ika hum alkhaasiruuna aladiina khasiruu anfusahum waahlihim. Marka ikhwaani, wax miisaanka buuxinaya waxaa la alxamdu lilah. Soco akhri alxamdu lilah. Waad aragtay salaad walba gadaasheed 33 jeer akhriyaa lagu jira. Waqtiyada kale 1000, 100-ka akhri, 1000 akhri, intaad awooddaada akhri, adaa miisaankaada buuxsanaya, accountigaada ayaad buuxsanaysaa. Waman qaala subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih, aad bay u yar tahay, aad bay u fududahay. Arag nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigeena gurisat lahu nakhlatu fi ljanna, jannada dhexdeed ayaa geed timira loo tallaali. Timir in lagu tallaala ma rabtaa? Subxaana Allahi wabixamdih intaas dheh, geed timira lagu tallaala jannada dhexdeed. Maanta haddaad dhahda midko, beri haddaad dhahda midko, markaad dhimatid jannada aad sii aadid, meeqa geedo aad leedahay meesha kuu yaalla? Waa beecsharo khasaara aan lahayn. Ya kaale waraabi laguma dhahay adig geedaas, ileen tallaalka haddii inta lagu abuuro dada hadda ku rafaadsanoo waraabinaya moogtahay, kaas adi ma waraabinaysid. Ilaahay baa kuu waraabina, Ilaahay baa kuu barbaarina. Keli ha lagaa hela subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa tu kale iyadan waa ninkii israaciya labada subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, waa laba kelimo. Nabigeen muxuu yidhi xadiid muxuu ahaa? Kalimataani khafiifataani cala allisaani, xabiibataani ila araxmaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo carabka dhihidiisa carabka ay u fududahay, Allaha raxmaankana uu jecel yahay, miisaankana ku culus ayaan idiin sheegi buri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Walaalkii muslimka ahow, maalintii meeqa jeer aad dhihi kartaa? Ya maalintii meeqa jeer ayaad farahan laabi kartaa subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim aad dhahaysaa? Maxaa yeele ajar weyn baa ku jira, ajar weyn baa ku jira. Rabbi baa jecel. Wax rabbigaaga uu jecel yahay inaad ku dadaashaa la rabaa. Miisaankay kuu cuslaynayaan, ya miisaankay kuu cuslaynayaan, maadaama miisaanka ay buuxinayaan, Rabbina uu jecel yahay, inaan ku dadaalnaa loo baahan yahay. Waman qaala subxaana Allahi wabixamdih fii yowmin mi'atu mara, ruuxii ma hal maalin gudaheed yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer dhaa hal maalin gudaheed, xutat khataayaahu, dembigiisaa la tiri, wain kaanat milu zabad albaxr, wain kaanat milu zabad albaxr, badda xumbadeeda hadday rabto ha gaarto farabadnideed, dembigaas farabadnidiisa badda xumbadeeda daadxoorkeeda oo kala ha noqdo. Waxaa ka adag inuu yidhaahdo keli subxaana Allahi wabixamdih mi'atu mara fi lyowm. War subaxii galabtiiba haddaan ku dhufanan maxaa naga go'a?
Nicmaan ku jirna, sheekh, wax naar galaayo lama arkaayo. Ya kulligeenna marka bishaaradaas aan qalbiga gashanno, aanna ku camal falno. Maxaa yeele waa bishaara rasuulkeennu ina baraya maartay, sala Allahu calayhi wasalam. Jamiil. Waxaa kaaga sii daran laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, kanzun min kunuusi iljanna. Waa kayd ka mid ah kaydasha jannada. Markaad tidhaahdidba kaydaa lagu dhigi, waa account deposit un la dhigaayo, waxba aan laga soo bixinaynin. Dhub kayd waay, kayd ka mid ah kaydasha jannada yay kuu furaysaa, wayna kuu dhigmaysaa. Maxaa waaye? Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Subxaana Allah. Bal waxaan fiiri, sheekh, ajarkan faraha badan muslimka unbaa leh, gaal ma qabo, munaafiq ma qabo, haafil ma qabo. Ya qofka hadduu haafil yahay heli maayo waxaanoo idin. Marka Ilaahay haafil nagama dhigee, aan ku dadaalno. Waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, hiya axabu alkalaami ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Warka Ilaahay inuu maqlo aad uu u jecel yahay, war warbana uu ka jecel yahay qofka inuu yidhaahdo afartaas: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Riwaayadaha qaar walaa xawla walaa quwata bay ku daran. Yani qoraxda, yani soo dhalashada qoraxda, wax walbo adduunka yaallay qoraxda ay ku soo baxday waxaan ka jeclahay kalimooyinkaas inaan maqlo, yidhahdo subxaana wa tacaala. Xadiidku waa Bukhaari iyo Muslim. Waxyaalaha ajarka fara badan leh annagana naga maaragtay inaan ku dadaalna la raba salliga nabigeenna waa calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabigeenna, salliga nabigeenna. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man lkuramaw. Kaas ma aha, kaas salli maaha. Allahuma salli calaa Muxamed, midka ataxiyaadka aan ku akhrino ayaa u ajar badan. Salaatu Ibraahim ayaa la yidhahdaa, kaas ayaa u ajar badan. Ajar ma rabtaa? Kaas ku dadaal. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay slam: man sallaa calaya salaatan waaxidatan salla Allahu biha cashra. Hal salli ninkii ugu salliya, Ilaahay 10 buu ku sallina. Walcasharatu walxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin faakthar, wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Ilahay waa u siman laab. Marka salliga nabiga aan ku dadaalno. Soo gaabi haddaanad allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dheereey allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima, ilaa ma artay midka u dambeeya. Ajarkaas faraha badan, ikhwaani, aan ka faa'iidaysano. Ajarkaas faraha badan aan ka faa'iidaysano. Xareed jidka daadsan mar walba lama hele, ogaada. Maanta nafta ayaa naftaa nugu jirta, dadaalkeenna inaan badino ayaa la rabaa. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man sa'ala Allaha aljannata ثلاث مرات قالت الجنة اللهم ادخله الجنة، ومن استجار من النار ثلاث مرات قالت النار اللهم أجره من النار. رواه الترمذي. Yani qofkii saddex jeer Ilaahay ow janno isii dhah ama Ilaahay ow janno igee dhah, saddex jeer bes, Rabbikiiyo jannana gees. Afboranka xataa waa lagu dhahaa, Soomaali ku dheh haddaa rabtid, ya ku dheh, afkaa taqaana kulli ku dheh, saddex jeer un ku celi maalintii. Jannada hadlaysa waxay dhihi: Ilaahayow jannada geey qofkaas. Jannadaaba hadliba. Ruuxii naar Ilaahow iga badbaadi dhaha saddex jeer, naartu waxay dhihi: Ilaahow naar ka badbaadi. Daraad waxaan ku soo marnay, soo ma ahayn muxaadaradii hore waxaan ku soo marnay maqrib markii la tukado allahuma ajirnii min annaar haddaad tidhaahdid, habeenka haddaad dhimatid maartay jannaad galaysa, naar waad ka badbaadaysaa baan soo dhahnay. Marka aan ku Ilaahay ow jannana siiyaan, allahuma inni asaluka ridaaka waljanna, allahuma inni asaluka ridaaka waljanna, allahuma inni asaluka ridaaka waljanna, saddex jeer haddaad tidhaahdid, jannada waxay dhahaysa kaale soo galay ku dhihi, Ilaahay ow ninkan jannada soo geli bay dhihi. Ilaahay kuu tuugi, way kuu shafeecaysaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man akala dacaaman, inta si fiican u dhegayso, man akala dacaaman faqaala alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin wala quwa, min gayri xawlin mini walaa quwa, gufira lahu ma taqadama min danbi. Xadiidka isaga ah Tirmidi yaa soo wariyey isagana. Qofkii cunto cunaa la yidhi, cuntada markuu cunay ka gadaal yidhaahdo alxamdu lilah, Allah mahadsan, allihii i quudiyey arsaaqdan oo tan ah, bariiskan, baastadan, canjeeradan allihii i siiyey, xiilad la'aan, yacni caqli iyo siyaasa aan ku kasbadayna aanan aniga qabin, xoog iyo muruq ani aan ku keenin, Rabbigay baa i siiyey, alxamdulilah yidhaahdo, dembigiisaa loo dhaafa. War cuntaad cuntay ogow, cunto adiga aad cuntay, alxamdulilah aad tidhi, dembigaa lagu dhaafa. Yaa Ilaahay ka deeqsiisan, ikhwaani? Ilaahay yaa ka deeqsiisan maanta?
Ya rabbuna haniyun. Camalka annaga aan yasayno oo aan kari la'nahay waxaa ka mid ah, nabigeennu maaragtay uu noo sheegay siyaamu asawm, soonka ajar badan baa ku jira, ama waajib ha ahaado ama sunno ha ahaado, shayga soon la dhahaa ajarkiisa zaa'id waay. Siyaamu yowmin waaxid fii sabiili illahi aad u soonto, riwaayad baa ahayd 70 sana wejigiisa naarta laga leexina. Yacni meel 70 sano loo socdo wejigiisa naartaa laga weecini. Marka soonka la soomo waxaa ka mid ah yowmu Caashuuraa. Caashuuraa ajarkeeda ma taqaanaa? Bisha zaka markay maalinta 10aad ay tahay, 9 haddaad ku dartana waaba ka sii fiican tahay. Maalinta 10aad bisha zaka haddaad soontid, sanad dembi dhaafaad helaysaa. Meeqaa saacadood waay ma taqaanaa? Hadday ugu badan tahay 12, 13 saacadood waay. Hadday ugu badan tahay sida hadda aan joogno, 13 hours waay. 13 saacadood ninkii Ilaahay dartii u sooma, 13 haddii maaragtay 10 lagu dhufto meeqaa noqonaysa? Waa 360. Xisaabta ay kaa khaldamin. 13 saacadood haddii lagu dhufto, 10 lagu dhufto, waa 360. Sheekh adaaba noolaaday soo ma? Sanad kaamil ajarkiisaasaad ku helaysaa. Waa Caashuuraa kaas. Wa sawmu yowmi Carafa, maalinta Carafa oo sagaalaadka oo la sooma, yukafiru sanatayn, 2 sano dembi dhaafkeedaad helaysa. Subxaan Allah, 2 sano, sanadkii lasoo dhaafay iyo mid soo socdo dembi dhaafkiisa lagu siinaa la yidhi. Haye, soonkaas isaga ah waa muddo yaroo gaaban waa. Soon sunna ayaa sidaas ah, famaa baaluka bilwaajib? Soonka waajibka ahaa, faradka ahaa, ee 30ka aan soomaynay, ajarkiisa intuu dhan yahay, ikhwaani? Jamiil. Waa taan soo marnay maaragtay ruuxa hadda dad badanaa suubiya salaad subax markay qofka uu tukado, deedna iska fadhiisto meeshuu ku tukaday. Nabigeenna murabbac uu u fadhiisan jiray oo adkaartiisu wadan jiray oo wuu fadhin jiray halkaas ilaa qoraxda ay ka soo dheeraato oo qadara ruxmin ay ka soo gaarto, maaragtay xogaho qofka jooggiisa oo kale qoraxda ay bannaanka u soo baxdo, deedna tukada laba rakacdood. Qofka isaga ajarka la siiye arag, qofka isaga ah ajar badan baa loo tirigalay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa caddaynaya, maalin maalmaha ka mid ah nabigeenna maarata ayaa tukaday. Markuu tukaday, salaad subax ayuu tukaday, wuu fadhiistay, wuu kacay, gurigiisu galay, mudduu soo maqnaa. Markuu guriga galahayay wuxuu arkay Juweeriye oo markuu nabiga ka soo tegay salaaddii ka hor fadhigii bilowday ilaa markaasii fadhiso. Markaasaa nabigeenna sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, salaatulfajri ka gadaal fadhigii aad fadhiisatay makan baa? Buu yidhi. Habay tidhi. Si uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, maa zilti, ma aadan ka zuulin miya cala alxaali aladii faaraqtuki, sidaan kaaga tegey fadhigii aan kugu ogaa miyaad weli fadhisaa? Faqaalat, waxay tidhi, haa, nacam bay tidhi. Markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laqad qultu bacdaki arbacu kalimaatin, markaan kaa tegey iyo inta dhexdood muddadan dheeraad fadhisay aniga saddex afar kalimaan dhahay buu yidhi. Afar kalima ayaan dhahay oon saddex jeer dhahay, afar kalima ayaan saddex jeer dhahay buu yidhi. Haddii la miisaami lahaa kelimadaasoo u dhiganta u dhigan, haddii miisaan la saari lahaa wixii maantoo idil meesha aad u fadhisay, lawasanathu, way u dhigmi laheed buu yidhi miisaan ahaan. Maxay tahay kelimadaas? Subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wabixamdihi hal kalimo waay, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Afartaas kalimaan saddex jeer ku celiyey buu yidhi. Wixii maantoo idil aad u fadhisay oo ajra way dhaafaysaa. Ikhwaani, ajarka aad buu u tiri badan yahay, wax meesha lagu soo koobi kara ma aha. Waad u jeedaa nicmooyinkan iyo baraarahan Ilaah baana siiyey subxaanahu wa tacaala. Salaadan maaragtay shuruuqa la yidhaahdo waxay u dhigantaa ninkii maarata salaad subaxa tukada, sii suga ilaa qoraxda xogoo kor u soo baxda, deedna istaagoo laba rakcadood tukada. Labada rakcadood uu tukaday waxay u dhigmaan ajarkii laga heli lahaa xaj iyo cumro oo taam ah, xaj iyo cumro oo taam ah, taam taam taam. Inkastoo xadiidka sanadkiisa mar waa xasan iyo mar wax kale la sheego, laakiin nabigeenu inuu fadhin jiray shaki kuma jiro, xadiid saxiixa ku soo arooray. Alaa saluu wasalimuu cala man amara Allahu bisalaati wasalaam calayh, faqala jala min qaa'ilin caliima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا غدقا طبقا مجللا إلى قضاء حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالبلاد والبواد من الجوع والضنك والقحط والجذب والجفاف ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اكشف عنا يا رب العالمين. اللهم أحيي بلدك الميت. اللهم أحيي بلدك الميت برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم.